Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah guddiga heer qaran iyo heer gobol ee ka hortagga fayraska corona oo kulamo ku yeeshay magaalada Hargeysa lagaga foojignaanayo fayraskaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka qaybgalay kulan heer degmo ah, kaasi oo wacyiga dadweynaha kor loogu qaadayo si ay uga badbaadaan fayraska COVID-19. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo basaska rakaabka caasimadda Hargeysa ku qaaday howlgal ay ku buufinayso korna ay ugu qaadayso heerka nadaafadda gaadiidkaasi. Wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland oo magaalada Hargeysa ka furtay tababar ku saabsan isticmaalka farsamada IT-ga ee wasaaradaha dowladda. Intaasi waa warka madaxdiisii. Iminkii haatanna daawadayaal u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Guddiga heer qaran ee ka hortagga fayraska corona ayaa kulan ay iskugu yimaadeen oo deg dega waxa ay kaga hadleen xaaladda ka hortagga fayraskaasi, waxaana ay soo saareen go'aamo hor leh.
Warmurtiyeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19, ayaa waxaa lagu sheegay in guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta shir ka yeesheen khatarta sii badanaysa ee xanuunka COVID-19. Guddidu waxay qiimeyn ku sameeyeen rakaabka ka imanaya dalalka Yurub iyo waqooyiga Maraykanka ee u soo safraya Somaliland, oo laga cabsi qabo in qaar ka mid ah rakaabkaasi ay qabaan xanuunka COVID-19 ayna dalka keeni karaan. Sidaasi darteed guddidu waxay go'aamiyeen in laga bilaabo maalinta Isniinta ee taariikhdu tahay 30-ka bisha saddexaad ee 2020 aanay dalka u soo safri karin rakaab ka imanaya dhammaanba dalalka Yurub iyo waqooyiga Maraykanka. Dhammaan diyaaradaha Somaliland yimaada waxaa lagu wargelinayaa in aanay rakaab ku soo socda Somaliland aanay ka soo qaadi karin dalalka Yurub iyo waqooyiga Maraykanka.
Wasiirka dastuurka Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Saaxil ayaa waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen ceel laga hirgelinayo gobolkaasi Saaxil.
Wasiirka xidhiirka golayaasha iyo dastuurka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka deegaanka Laasciidle ayaa si wada jira u dhagax dhigay ceelbiyood laga hirgelin doono deegaanka Laasciidle. Waxaana dadka ku dhaqan deegaankaasi iyo maamulku ay si weyn ugu mahadnaqeen xukuumadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta rigbiyoodkaasi oo uu si weyn ugu baahnaa deegaankaasi. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cabde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa iyaguna sheegay inay degmo ahaan ay kaalintooda ka qaadanayaan sidii loo horumarin lahaa magaalooyinka kala duwan ee gobolka Saaxil.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu joogno degmadii Laasciidle, Togii Dubeerin, oo aynu dhagax dhigayno mashruuc qiimaha iyo ballaarkaa leh oo 17 kilomitir laga soo jiidaya biyaha buuraha iyo togagana culayskooda arkayseen.
Qodobka koowaad, waxaan u sheegayaa dadka deegaanka ah ee degmada reer Laasciidle ku nool inay fahmaan hantida intaa la eeg iyo rafaadka intaa la eeg cidda loo gelaya ee halkaad aragtay looga soo qaadaya biyaha waa iyaga inay hantidooda ilaashadaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in deegaankani uu si weyn ugu baahnaa riig biyoodkani.
Laga qaadaya degmada Laasciidle biyola'aanta inagu haysay meelihii inoogu dhibta badnaa ayay ka mid ahayd. Biyo qadhaadh bay lahayd. Biyahaa qadhaadh waxaan isku daynay bal in la macaanayn karo. Cabirkii biyo qadhaadh ugu sarreeyey bay noqdeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa isaguna sheegay inay wasaarad ahaan ku dadaalayaan sidii ay biyo u gaadhsiin lahaayeen deegaan kasta oo u baahan. Waxa uu sheegay in wasaaraddu ay hirgelin doonto riigag iyo ceelal kala duwan oo ku yaala deegaanada dalka. Waxa uu sheegay in deegaankan Laasciidle ay ka mid ahaayeen deegaanada ay wasaaraddu ugu talagashay sidii ay biyahan u heli lahaayeen.
Goobtan waa Laasciidle, waxay ka mid tahay goobaha Somaliland aan weligood biyo helin. Ilahi subxana wa tacala intaa uu khalqay biyaha heli biyo qadhar bay ahaayeen. Biyaha macaan waa ka fog yihiin, saa la sheegay 20 kilomitir ku dhowaad ayay u jiraan. Marka biyihii maanta in loo geliyo juhdi badan bay soo martay. Waxa mahaadeeda lahaa waxa weeyaan ragga deegaanka oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada, guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur iyo guddoomiyaha magaranaysa ayay gobolka, oo runtii intay iyagu baahida keeneen, soo indhaindheeyeen, noo soo gudbiyeen, dabeetana waxa weye nagala howlgalay, ku darsaday waxa magaranaysa contributionkoodii golaha deegaanka ee Berbera.
Wasiirka xiriirka golayaasha iyo dastuurka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in deegaankani uu ka mid yahay deegaanada oomanaha ee muddada dheer biyaha ka cabanayay, balse ay wakhtigan xukuumadda Somaliland ku guulaysatay sidii halkaasi biyo looga hirgelin lahaa.
Himiladii xisbiga Kulmiye iyo ballanqaadkii madaxweynaha iyo baahida uu shacabkeennu qabo intaba in laga jawaabo, taasi runtii dhammaanteenba farxad bay inoo tahay. Ma aha oo keliya Laasciidle ee waxaa inoo suurto galay inaynu Xagal 8 kilomitir biyaha uga soo jiidno, oo shacabkeenna reer Xagaleedna sidaasoo kale ay maanta biyo macaan u cabbeeyaan, lana sii wanaajin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kale oo insha Allahu ku bushaaraynayaa in degmooyinka kale ee baahida la qaba ee degmooyinkan hoos yimaada ee Ceel Baxay iyo Raaribuul iyo Xididaaliba ay ka mid yihiin, aan rajaynayo dhowaan inaannu sidaasoo kale u dhagax dhigno kuwa ceelal noqda iyo kuwa dhaamam noqda, oo baahidii biyuhu iyo ballanqaadkii uu noqdo mid fulay insha Allah bismillahi kariim.
Dadka ku dhaqan deegaanka ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadallo mahadnaq ah uga soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta halkaasi socdaalka ku marayay oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen deegaanka Laasciidle. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan heer degma ah oo lagaga hadlayo sidii wacyiga dadweynaha kor loogu qaadi lahaa, kaasi oo lagu qabtay xarunta degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, maayirka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa iyo ganacsatada degmada Gacanlibaax iyo culimo awdiin ayaa waxaa lagaga hadlay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunka coronavirus. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid a culimada waaweyn ee dalka, isagoo sheegay inay muhiim tahay in bulshadu ay qaadato dadaalada xukuumadda Somaliland ay wado ee lagaga hortagayo xanuunkaasi.
Arrinkan kale wacyigelinta ee aad runtii wadaan waa qof walba waa ku waajib, qof qura maha, ummadoo dhan bay waajib ku tahay. Qof waliba wuxuu ka qaban karo arrinkaa inuu af iyo adin iyo gacan wixii uu ku tari karo uu ku taro. Taana insha Allahu tacaala dee wixii lanooga baahdo, weliba annagu sentarkii magaaladaanu joognaa, wixii aynu ka qaban karno ama wacyigelin ha noqoto ama tusaaleyn ha noqotee, diyaar baanu u nahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo ka warramay tallaabooyinka ay dowladda hoose ay qaaday ee lagaga hortegayo xanuunkaasi.
Waxa weeye maanta guddigayagan waxaanu marnay magaalada oo dhan, waanu isqaybinay markii hore, markii dambena waxaanu isugu nimid meel waxa weeye bilayskii iyo way ku jireen dadkeeni. Waxaad moodaa si walba loo wacyigeliyey inay soo taagan yihiin. Maanta laga bilaabo de waxaa bilaabmaya in khasab lagu kala kaxeeyo, sidaan hore u sheegnay shalay toole, in khasab lagu kala kaxeeyo. Weliba meelaha ugu sii daran waxa weeye waa makhaayadihii iyo kolayadii jaadka dabadooda Amba inaan ha haysto amba inaan ha haysatee, kuwii daba fadhiisanayey iyo makhaayadihii aad moodo. Cuntada safaari baynu nidhi hala dalbado oo qalabkii safaariga hala dalbado. Intaa hudheelada cuntada waa la iska sii cunaya, laakiinse waa si tartiiba qofku inuu soo galo uu cuno oo iyadoo la kala duursan yahay. Suuqeenan hoose waxaa jira inay dadku jaam samaynayaan. Kolley wacyigelinta iyo masaajidada iyo dee qunuudiina inaan wadeen waan ognahay. Insha Allahu tacaala Ilaahay inooma keeno, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanu inoo keenin.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Naasir Caydiid Maxamed, ayaa isaguna dhankiisa sheegay in markaasi loo hoggaansamo tallaabooyinka lagu xakamaynayo xanuunkaasi, isagoo shacabkana ku booriyey in ay wacyigelinta ay qayb ka noqdaan.
Degmooyinka o dhan waxaa ka socda wacyigelintii sideeda degmaha Hargeysa, wacyigelintii oo dowladdii hoose ay iska kaashanayaan iyo ciidamadii booliska iyo dadweyne kala badaniba. Si fiicanna waa socotaa dadkii, laakiin waxba ma maqlayaan sidaa maayarku sheegayey, oo dadkii aad loogu taagi waaya inay wax maqlaan. Marka haddii Ilaahay idhaahdo, kolley sidan xaaladda kusii socon mayso. Haddiina waxaan ka horteginna ha dhow tooladii waxba ka qaban kara mayno, Italian wax kaga qabano ma lihin.
Ugu dambeynna guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, Maxamed Salaan Maxamed, iyo ku-xigeenkiisa Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan ayaa iyaguna waxay ka warameen wacyigelinta ay wadaan ka degmo ahaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in maalinta berri ay qaadi doonaan olole nadaafadeed oo degmada Gacan Libaaxa, waxaana intaasi ay ku dareen in ganacsatada degmada Gacan Libaaxa ay ku heshiiyeen in ay markaasi wadooyinka ay degmadaasi ka dhistay dowladda hoose in ay wajahadaha meheradahooga ay dhigaan marmar, dowladda hoosena ay markaasi samayn doonto goobihii biyomareennada. Geesta kale, guddoomiyaha shirkadda nadaafadda ee degmada Gacan Libaax ee Tubsan, Caabi Jaamac Cali, ayaa isaguna sheegay in ay diyaariyeen kooxihii ka howlgeli lahaa nadaafadda degmada Gacan Libaax maalinta beriya, waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay markaasi goobaha biyomareennada aanay dhigin qashinka ee guryahooda ay ku hayaan si looga qaado, isagoo sheegay in ay markaasi fulinayaan amarka maayirka caasimadda Hargeysa, islamarkaana ay kor u qaadayaan nadaafadda degmada Gacan Libaax.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex ee galbeedka ayaa dhallinyarada waxay uga digeen goobaha layskugu imanayo si ay uga badbaadaan fayraska COVID-19.
Shirkani jaraa'id oo ay qabteen barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo gudoomiyaha galbeedka waxbarashada ee gobolka Maroodijeex wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay bulshada reer Somaliland ugu dirayeen fariimo kuwaas oo ku wajahan sidii looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus. Ugu horeynba shirkaasi jaraa'id waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada galbeedka gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac, wuxuuna u soo jeediyey bulshada reer Somaliland inay ka foojignaadaan meelaha la isugu yimaado, islamarkaana ay qaataan talooyinkii ay soo jeedisay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Marka qodobkan ugu muhiimsan maanta halkan dhalinyarta Somaliland aan u marnaynaa waxay tahay, waxaad ogtihiin iskuulaadkii baa la fasaxay oo ugu muhiimsanaa goobo la isugu yimaado oo goobihii waxbarashada. Masaajidadii baa sidoo kale laga joojiyey, maxaan ku dhahayay, kutubtii laga marin jiray oo goobihii cibaadada ah iyo cilmigii diiniga ahaa baa sidoo kale la joojiyey. Haddaba dhalinyarada Somaliland ee weli iskugu imanaya garoomadii kubadda iskugu imanaya iyo goobaha, maxaan ku dhahayay, maqaaxiyaha ee lagu caweeyo, waxaan leenahay iyaguna inay u hoggaansanaadaan, maxaan ku dhahayay, awaamirta dowladda iyo wasaaradda caafimaadkaba, taasoo looga golleeyahay badbaadada nafahooga iyo inaanay, Ilaahay nooma keenay haddii uu yimaadaba, aanay, maxaan ku dhahayay, dee fidintiisa aanay ka qayb qaadanin.
Dhankiisa halkaas waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ahna kusimaha barasaabka gobolka Maroodijeex, Khadar Baaruud Cumar, ayaa waxa uu dhalinyarada reer Somaliland u soo jeediyey talooyin muhiim ah, kuwaas oo uu uga digayo inay isugu yimaadaan meelaha ciyaaraha, qiimamka iyo weliba meelaha kale inta badan dhalinyaradu isugu timaado, isagoo ugu baaqay inay wakhtigooga uga faa'iidaystaan casharada iyo weliba waxyaabaha kale ee muhiimka.
Dhalinyaradu inta badan intay wax baranaysa maaha, inta kale waxay ku mashquulaan ciyaaraha ayay ku entertainment ahaan ugu mashquulaan. Runtii baaq dheer baan u jeedinaynaa dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan Maroodi Jeex ayaan u jeedinaynaa. Mar haddii waxyaalihii habitkii ay caadadii u lahaayeen, kubaddii cagta iyo la joojiyey, Cagsigeeda waxaa loo baahan yahay inay wax kale ku bedeshaan. Waxyaabaha kale ay ku bedelan karaan runtii waxaa kow ka ah inuu qofku reading habit au yeesho, wax akhriska. Gurigu waa meelaha ku habboon wax akhriska ku habboon. Qofku qolkiisa intuu iska fadhiisto wax akhristo, waqti intuu iska jadwal iyo jadwal samaysto, inuu markaa maadaama reduce gareeyey ciyaarihii gameskii oo gameskiina ay yihiin meelaha laisugu imanayo ee ay ku fidi karo xanuunkani. Guddiduna siday soo saartay layidhi ha la joojiyo garoomada ha lagu ciyaarayo, iyaguna waxaa ka mid ah meelaha gymiska lagu ciyaara iyaguna ka mid ah, oo gymkii dee waa la wada qaadaya oo gacantii goobaha lagu kala qaado ka mid yahay. Maadaama waxaasoo dhan la joojiyey, dhalinyarada waxaanu ka codsanaynaa inay ku bedelaan caadada ah wax akhriska.
Halka warkaasu idinka imanayna, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wararka iyo warbixinahana soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Guddida u diyaargarowga iyo ka hortaga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha wada shaqaynta lale wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal. Kulankaasi ay soo qaban qaabisay hay-adda HBA oo ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadiisu ahayd sidii looga arrinsan lahaa loogana midaysnaan lahaa si meel looga wada duulo ka hortaga iyo diyaargarowga cudurka COVID-19, sida uu sheegay iskuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolkani Awdal, Bokor Xasan Caafi, oo ka mida guddida ka hortaga cudurkani.
Kulankan aan iskugu nimid waxay tahay ujeeddadiisu sidii hay-adaha la shaqeeya caafimaadka gobolka Awdal iyo guud ahaan gobolka ka howlgala, maamulka gobolka, ka degmada Boorama iyo wasaaradaha kale ee laamaha dowladda dhammaantood, sidii looga wada shaqayn lahaa bal habka ugu habboon ee aragti midaysan looga yeelan lahaa cudurkan asiibay adduunkii oo dhan.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, isagoona u mahad celiyey hay-adda HBA oo ugu deeqday qalab lagaga gaashaamanayo cudurkani.
Waxaan u mahadnaqi lahaa HBA oo kolley noo keentay gloveskii, waxay noo keeneen muraayadihii, waxay noo keeneen qalabkii la xidhanayey. Intaa waxa waxaan dadka ugu bishaarnay inaan helnay oo aananu ka ururin. Maanta haddii qofba noo yimaado xalxayaad haddii la geeyo meesha aanu astaynay ah inaanu kolley wixii hawshii loogu geli lahaa haysano. Waxaa jira warar badan oo la isla dhex socdo arrinta coronavirus. Waxaan dadweynaha u sheegayaa inaana iminka annagu aananu hayn wax qof ah ama bukaan aan ka shakisannahay iyo ku aan hubno inuu qabo, labadaba midna ma hayno.
Sidoo kale Maryan Cabdilaahi Daahir oo ka socotay hay-adda HBA ayaa sharaxday kulankani, sidoo kalena fariin u dirtay bulshada, waxayna tidhi:
Waxyaabaha ugu muhiimsan uu maanta uu daaran yahay meetingkeenu waxa weeyaan: maxaanu haynaa, maxay naga maqan, sidee baanu wada shaqayn karnaa, informationkana sidee baa looga share garayn karaa. Waxyaabahaynu ka wada hadli doonana waxaa ka mid ah sidee baynu u kala qaadan doonaa roleska, qoloba meel waa in lagu ogaadaa. Ta kale een doonaya inaan u sheego, marka uu qofku xanuunka isku arko ama xanuun uu u maleeyo in ay tahay u eg COVID-19, qufaac, xumad, in uu soo garaaci karo 988 weeyaan ka nationalka ah.
Sidoo kale Cabdinaasir oo ka socday hay-adda Save the Children ayaa sheegay.
Anoo ku hadlay magaca hay'adda Save the Children, qodobkaa maanta aan u taagannahay ee ah in laga hortago baalkaa, bal wixii aan qaban karnaa la qabto. Marka intii itaalkeena inaan ka hortagno oon dadaalno ayaa muhiim ah.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ka mida guddida heer gobol ee u diyaargarowga iyo ka hortaga cudurka coronavirus.
Marka dowladda hoose wacyigelin samaynayso, HBA ay wacyigelin samaynayso, iyadoo wasaaraddu si guud arrimahan caafimaadka loo daba fadhiisanayo liidhgaraynayso, haddana waxa weeyaan awooddii inaynu midayno ayaa loo baahanyay. Kolley goobaha public oo dhan imika waxaanu ka dowladda hoose ahaanta si xilqanay inaanu bahalii farxalkii la dhigo goob kasta oo adeeg bulsho laga bixinayo. Maantaan qaybinayna hadduu Ilaahay idhaahdo.
Marka hore waxaan horta u mahadnaqayaa ciddii shirka soo qabanqaabisay, Suduwa iyo hay-adda HBA. Waana shir muhiimaha, waa in laga diyaargaroobo oo aada loo feejignaado oo wax badan wixii laga qaban lahaa la isweydiiyaana waa muhiim. Idinkuna shirkiin aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Wixii ka soo baxaana waan idin dhaqangelinayna, waan idin howlgelinaynaa. Isla wada tashada, hay ahaanna u tashada, caafimaad ahaanna u tashada. Alaabtii safetyga ahayd in la hayo qaar oo weliba HBA ay u sii dhiibtay intii ay haysay, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa, waanu ku faraxsanahay oo maanta wax lagu sii gaari karaa.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Guddiga heer gobol ee Gabiley ee ka hortagga viruska corona ayaa waxay iskugu yimaadeen kulan arrintaasi ay ku falanqeynayaan.
Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta xarunta looga arrimiyo gobolka kulan kula yeeshay guddida heer gobol ee kahortaga cudurka coronavirus. Kulankan ayaa ahaa mid lagu dardargelinayo laguna xoojinayo wacyigelinta iyo abaabulka loogu jiro kahortaga cudurka coronavirus. Badhasaabka gobolka ayaa sidoo kale kala diray guddida heer gobol ee kahortaga cudurka coronavirus oo xubno ka mid a guddidaasi maanta loo diray xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ee Wajaale, oo xilligan ay ka socoto dadaal xoogan oo xukuumadda ugu jirto kahortaga cudurkaasi.
Saaka waxaynu halkan isugu nimid guddidii heer gobol ee ahayd wacyigelinta iyo ka hortagga xanuunkan faafa ee coronavirus, oo saaka aanu shir ballaaran halkan ku qaadanay oo aanu wax iska weydiinaynay xaaladihii u dambeeyey wixii ku soo kordhay runtii gobolka, khaasatan inagoo xad dheer la leh Itoobiya, oo innaga gobol ahaana ay Wajaale iyo Allaybada iyo meesha la yidhaahdo Geedbalaadh aan xad ka leenahay. Ilaa shalay ilaa doraatole waxaa soo badanayey, soo bilaabmay iyaguna ardadii scholarshipka ahayd ku jiray jaamacadaha Itoobiya oo number aada u fara badan ah. Ilaa shalay toole ilaa waxaa yimid ilaa 200 arday ku dhow. Runtii dee la baaray, screenkiina lagu sameeyey, talooyinkii wacyigelinta ahaana la siiyey. Markay dee guryahooda tagaan ay runtii ay iskarantiimeeyaan oo ay ilaaliyaan xaafadahooda iyo nafahoodana ay ka ilaaliyaan. Maantana runtii sidaas leeg ayaa iyagana waxaa bilaabmay inay maantana yimaadaan ilaa shan bas oo ardadii ah oo iyaguna soconaya. Screenkii iyo baadhistiina waa lagu wadaa. Wax iska weydiino number one in lasii labanlaabo gobolka, laga sii labanlaabo wacyigelintii runtii loo jeedinayey dadkeenna oo runtii culays fara badan dee ku ah iskuuladii iyo waxaa la fasaxay iyo meelihii kale wax lagu dhiganayay. Moodaad bulshadeennu inay inta badan ay yihiin dad runtii aan u dhiga nugleyn wacyigelinta iyo isumaatinkaada laga waaninayo. Waxaad moodaa dhallinyaradeenna inay garoomadii iyo runtii dibadaha ay marbal wareegayaan marka garoonkii laga xidho oo la yidhaahdo ha imaanina. Horta waxaan ku wacyigelinaa dhammaan gobolka bal in ay waalidiinta iyo mas-uuliyiinta aradaha lehba runtii aanay ogolaanin in ay ardayduna dibadda u baxaan, meelahan kale ee ganacsiga ana la yareeyo, isu imaatinka la yareeyo. Talo kale looma hayo baa la yidhi oo aan ahayn oo ay runtii ay kala fogaadaan. Maanta waxaanu qorshaynay in aanu tiimamkii ka shaqaynaya Wajaale inaanu inaguna aanu tiimka gobolka joogaa samaysano jadwal aanu runtii aanu qoloba maalin ka qayb qaadanayso hawsha oo ay la joogayso xadkaa weyn ee Wajaale ee runtii ardayda iyo dadka kale ganacsiguba runtii isu socodku dee ay ka socdo iyo dadkeena Somalilanderka ah oo soo noqonaya. Marka saddex dee tiim baan isu qaybino oo tiimba maalin runtii soo joogaya shaqaynaya.
Sidoo kale badhasaabka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa baaqu diray ardayda iyo dadka bartay caafimaadka inayse soo diiwaangeliyaan, islamarkaasina loo tababaro ka hortagga cudurka coronavirus. Waxaana uu yidhi:
Waxaan kaloo halkan iyagana fariin uga diraya dhammaan bahda caafimaadka aan dee iyagu shaqaalaha dowladda aan ahayn ee mutadawiciinta kale ee Somalilanderka ee bartay bahda caafimaadka, inaan iyaga laftigoodana aanu register garayno, qof walba dee aanu contact numberkiisa iyo halka laga helayo isaga laftigiisana diiwaan gelino, si haddii loo baahdo loogu xisaabtamo, kayd ahaanna ay u noqdaan, lana ogaado halka ay joogaan si looga helo hadhow talo caawimaadii iyo wixii magaranaysa qarankan ay u qaban lahaayeen.
Waayaan la Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.
Degmada Baki iyo Ruqi ayaa waxaa la gaadhsiiyey raashin tiradiisu ay dhan tahay 500 oo qoys, waxaana raashinkaasi mucaawimada ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa raashin samafala gaadhsiisay degmada Baki, degmada Ruqi iyo tuulada Dameerqaad. Raashinkan oo ka mid ah raashin mucaawimaha oo hay-addaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay Somaliland ka waday ayaa waxaa ka waramay tirada raashinka qoysaskan deegaanadaasi la siiyey guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh.
Degmadu maaha runtii mid iigu horreysay maanta. Degmada in badan baan runtii imid, ama xoolo aanu u qaybinno, ama raashin aanu u qaybinno, ama jiinna aanu u qaybinno. Marar fara badan baan runtii degmada aanu imid ka hay'ad ahaan. Wax badanna runtii waanu soo gaadhsiinay. Maantana tii unbay runtii ka mid tahay. Halkan waxaa jooga 260 degmada Bakiya, laba xarunta ah, 260 qoys oo raashinkoodu 7 item ka kooban yahay oo u dhammaystiran ayaannu halkan iminka ku guddoonsiinay dhammaantood.
Waxaa iyadana halkan dhinacan gaadhiga dhinaciisa 70 qoys oo iyadana ah Dameeraqaad, oo tuulada Dameeraqaad oo iyaduna halkan u dhow, iyadana 70 qoys baanu iyadana siinay. Halkanaanu iminka iyadana ku diyaarinay. Sidoo kale waxaanu iyadana siinaynaa degmada Ruqi oo ka tirsan degmada Baki, oo iyadana 170 qoys aanu iyadana hadda insha Allahu kariim kolkaanu halkan ka baxno aanu siinayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim dowladda Somaliland runtii mar walba waxay u dadaalaysaa dadkeeda, waxay u dalbanaysaa mucaawino wixii loo qaban karo ee kasta. Ilaahayna waxaynu ka baranaynaa cudurradaa socda iyo dhibaatooyinkaa caalamka iminka halakeeyey in Ilaahay inaga badbaadiyo.
Geesta kalena waxaa raashinkan deeqda ka mahad celiyey odayaasha iyo dadka deegaankaasi Baki, Ruqi iyo tuulada Dameeriqaad.
Mahad celinayna hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka NADFOR, oo aan waa markii toddobaad ama sideedaad ay noo timaadaa ama ay ka qaybiso xoolo amba ijiino amba raashin ama yacni kolley wax kasta oo way noola socdaan, xaaladeeda si joogtay noola socdaan. Waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka oo yacni hawshaasi dabada ka riixda ama nagala shaqaysa halka hawlahaas ilaa duufaantii Sagar 1 ilaa maanta. Mucaawanooyinka ina soo gaaraya aad bay u badan yihiin. Degmadani oo ka kooban 37 tuulo, 37-keeda tuulo yacni mid aniga wax gaadhin ma jiro. Markaa waxa weeyaan waxaan u mahad celinayaa maantana ciddana soo gaarsiisay, ciddii soo bixisayna Ilaahay wax khayr lah ugu.
Magacaygu waa Xaali Cumar, waxaan joogaa magaalada Baki ee Awdal, degmada Baki. Waxaan Ilaahay ka baryaya inuu Ilaahay xanuunada inaga badbaadiyo. Dadka walaalaheega waxaan ku dhahay noo keenay caawimadana Ilaahay ka jazaak siiyo. Waxaan ku muslimiinta wadanada ku dhacay Ilaahay ka gargaaro, inuu Ilaahay naga qabto Ilaahay ka rajaynaya.
Ciidanka biliiska ee degmadaasi ayaa iyaguna ka mid ah xubnaha ka hadlay barnaamijkan raashin qaybinta ee Baki, Ruqi iyo Dameeriqaad.
Muddo 4 cishaaba waxaynu ku jirray howlgalkan uu hormoodka ka ahaa guddoomiyaha hay-adda kahortagga aafooyinka ama NADFOR. Afartaa cishaba hawl adag oo qaybin raashina oo aada ugu tiirsaneen dadkii, oo runtii aad si nabadgelyaha ku dhammaatay goob kasta oo aanu tagnaba. Waxaan aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo hay-adda Kinsaalim oo caawimada soo gaadhsiiyey. Waxaana ku hambalyeynayaa ciidankii sida howlkarnimada lahayd uga shaqaynaya muddada hawsha adag.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa waxa ay magaalada Hargeysa ka furtay tababar ku saabsan isticmaalka IT-ga ee wasaaradaha dalka.
Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa tababar u qabatay howlwadeenada qeybaha IT-ga ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, kuwaasi oo lagu tababari doono qaabka ay dowladdu ugu wada shaqayn doonto tiknolojiyadda casriga ah si looga hortago xanuunka coronavirus ee adduunyada saameeyey. Waxaana furitaankii tababarkaasi loo qabtay howlwadeenada ka kala socday hay-adaha kala duwan ee dowladda. Hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa sheegay in hirgelinta barnaamijkan ay ka go-an tahay sidii loogu shaqayn lahaa.
Innaga ka xukuumad ahaan, hay-adihii dowladda, hadday tahay institution level, matalan wasaarad amba hay-ad, min wasiir ilaa shaqaalaha lagama maarmaanka ee la yidhi shaqada ha joogaan amba hawsha ha qabtaan, sidee bay u wada shaqaynayaan, maadaama la yidhi yaan la isku imanin oo yaan shir la gelin, oo dee aynu ka taxadirayno xanuunkaa faafaa inuu bulshadeenna iyo nafaheennaba uu soo galo? Marka innagoo qaraaradaa guudna fulinayna, adeegyadiina doonayna inay hirgasho, ayaa wasaaraddu systemka casriga ah ay diyaarisay ee jira oo runtii ah platform aynu ku wada shaqayn karno, aynu ku wada xidhiidhi karno, wasaarad waliba howlaheedii ay ku gudan karto, weliba sida ugu sii efficientsan amba ugu sii dhib yar ee ugu sii quruxda badan leh ay u fulin karaan. Idinku markaa wasaaraddu dee qaran ahaan bay u qaabilsantahay technology-ga, laakiin cidda wasaaraddii matelaysa ee institution level u matelaysa waa idinka. Qof waliba hay-ad buu u xil saaran yahay qeybta IT-ga. Marka waxaynu doonaynay wixii annagu halkan aanu ku haynay in idinka laydii soo gudbiyo oo laydii soo transfer gareeyo, idinkuna markaa madaxdii kale iyo shaqaalihii kale wasaaradaha iyo hay-adaha ka timaadeen aa usii gudbisaan xogta. Markaa halkan aynu ku kala qaadan doonaa waxa weeye in la dhiso horta oo la fahansiiyo systemka qof kasta oo mas-uul IT ah oo ka socda hay-ad dowladeed ka socda, kadibna markaa isagu uu sii fidiyo wasaaraddu. Markaa taa macnaheedu waxay kutusaysaa hawshii oo dham innagayna fuulasa, innagayna fuulasa, waayo qofka wax laga sugayo, qofka laga sugayo shaqadii inuu fududeeyo, inuu socodsiiyo, Waa qofka IT focalka ah weeye, waa qofka IT personka ah weeye. Maaha wasiir, maaha agaasime, maaha shaqaale kale, maaha consultant, waayo iyagu systemkii wax laga inay waxba ka garanahayn. Shaqadii cidda la doonayo inay wado, ay isku xidhay, fududayso, waa qofka IT-ga ah weeye ee u qaabilsan institutionka, wasaaradda amba hay'adda weeye. Marka runtii xil weyn baa ina saaran. Qofku markaa muhiim maaha inuu isagu wixii wada garanayo. Annagu ka wasaarad ahaan diyaar baanu u nahay institution kasta in wixii laga caawin karo laga caawiyo, in sidii uu qofku doonayo in loo fahansiiyo by any means, isagoo shaqadiisii jooga iyo isagoo halkan wasaaradda nagu yimaadaba ha noqotee, inaynu wada shaqayno, hirgelinana systemka. Waxaa inaga go-an inaynu hirgelino systemka, in shaqadii qaranka aynu hayna ay socoto, weliba si sidii hore ka fiican ay u socoto. Waxay ku socon doontaa insha Allah cooperation network aynu samaynayno. Marka insha Allah team baynu noqonaynaa wada shaqaynaya. Innagaa qaranka inaga sugaya runtii inaynu technology ahaan u fikirno, inaynu technology ahaan shaqadii qaranka loo hayana ay u dhaqaaqdo, ayna u istaagin shaqaale la fasaxay iyo shirarkeennii oo baaqday iyo kulamadii iyo xog isweydaarsigii oo baaqday.
Maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera ayaa waxa ay si wada jir ah u beeniyeen jiritaanka cid looga shakiyey fayraska corona.
Mas'uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ayaa ka jawaabay hadalla lagu shaaciyey baraha bulshada oo lagu sheegay in magaalada Berbera laga helay halkiis oo looga shakiyey xanuunka caabuqa coronavirus. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Marka labaad, waxaa runtii wax aada laga xumaada ah oo aan nidaamkeena dowladnimo iyo anshaxa saxaafadeed intaba ka dheer in qof intuu iska qoro hadal uu kaga warrami karo xaaladda uu dalku heeganka ugu jiro ee ka diyaargarowga. Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay baa looga magan galaa. Ilaahay baanu ka baryaynaa inaanu dalkeenna iyo dadkeena toona u imanin inuu iska qoro qof oo yidhaahdo qof baa Berbera ugu karantiimaysan. Karantiimada waa gaar, waa la karantiimeynayaa cid kastaba sida sharciga wasaaradda caafimaadka uu dhigayo. Cid kastoo inoo timaada waa la karantiimeynayaa 14 casho, laakiin ma jiro qof xanuun ama looga shakisan yahay ama xanuunkan qaba oo Berbera ku nool. Wasaaradda caafimaadka oo baan awood u loo sheegi karta hadduu jiro iyo haddaanu jirinba. Waxaan aada uga xunnahay, waanu ka wacyigelinaynaa, waanu u sheegaynaa, ma ahaado qof shacaba ama ahaado saxaafadaba, inaan si sahlan aan loo qori karin ama aan loo sheegi karin ama loo sheegi karin, waayo ma caddayn karayo qofka. Maaha dhakhtar mihnadiisii maaha, ma haya qalabkii, ma caddayn karayo. Qofkaas baan fariinka sameeyey ee xadgudubka sharci sameeyeyna tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadanaa. Waxa uu sharcigu dhigayo ayaanu marinaynaa insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa sheegay in si dhaqsiya loo horkeeni doono cadaaladda ciddii warkaa been abuurkaa faafisay.
Mar labaad waxaynu ka hadlaynaa oo runtii ah shay aanu aada uga xunnahay ah oo aan beeninaynaa dhawaaq nin wariyihii uu baraha bulshada geliyey saaka oo uu ku sheegay dad xanuunkii laga helay inay joogaan Berbera. Arrintaa wax alle wax ka jiraay ma jiraan. Gobolka wuxuu ku jiraa sida qarankoo dhaniba uu heeganka ugu jiro oo uu bulshadiisa u wacyigelinayo oo uu bulshadiisa uga ilaalinayo inay ka taxadiraan inay wax soo gaadhaan, ee iskuulladii loo fasaxay, ee shaqaalihii maxaanku dhahdaa xafiisyada ka shaqaynayey loo fasaxay, ee layidhi ninkaa shaqa muhiima in iska fadhiya gurigiisa, ee layidhi guryihiinna ku shaqeeya, oo iyadoo ummadda la badbaadinayo ayay tanna ka mid ahayd. Haddii cid meel lagu xidhayo, waxaa la xidhayaa xafiisyada kuwa aan shaqooyinkooda muhiimka ahayn oo dhan. Qol walba guryahoodan ku xidhaynaa, ama ajanabi ha noqdo ama maxaanku dhahdaa kambani u shaqeeyo oo Somaliland daraba ha noqdee. Taasina waa ilaalinta bulshadeenna. Ninkan sheegay kelmadda wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Shaqaalaha shirkadaha u shaqeeya ee ka shaqeeya macdanta, kuwa qodaa inta badan inoogu badan dadka ajanabiga ah iyo soconaya, kuwaana socodkoodii waanu ka joojinay. Kuwii maxaan ku ceel baxay dhulkaa ka shaqeynay waxaanu goobtiina ku ekaada oo dhinacayaan loo soconin. Kuwa Berbera joogan waxaan ku nin walba gurigaaga ku jiro ha ka bixin. Ilaalinta ummadayada loo dadaalayo ee aan leenahay cid walba halkeeda ha ku ekaato. Haddii qof reer Somalilaanihi uu iska mala awaalo oo uu shacbigiisa iyo dadkiisa khalkhal geliyo oo waxaana jirin uun isagu baadhin uu sheego, xaaraan weeye. Waxaa awoodu leh inay ku dhawaaqdo oo ay sheegto hadduu xanuun jiro Ilaahay inooma keenay, waa wasaaradda caafimaadka, waa guddiga heer qaran ee uu madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland maxaan ku dhahdaa inoo magacaabay wey.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Isduwaha caafimaadka ee gobolka Sool ayaa waxaa kulan wacyigelina uu qabtay dadweynaha ku nool tuulada Tukaraaq ee gobolka Sool.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliifa, iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa saaka kormeer wacyigelina ku tegay jiidaha hore iyo saldhigyada ciidanka qaranka ee gobolka Sool. Waxaana uu isuduwuhu ugu horreyntii kormeerka ka bilaabay fadhiisinada ciidanka qaranka ee Gambadha iyo jiida hore ee Tukaraqa, isagoona ka wacyigelinayay sidii looga hortegi lahaa xanuunada dunida saameynta xooggan ku yeeshay iyo sidii kor lagu qaadi lahaa fayadhowrka iyo nadaafadda.
Markaan dhammaysto faraxalka, gacantaydii kuma celinayo meesha, kabacdi softigan aan ku xidhaya.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamuud ee gobolka Sool, waxaan leeyahay kusoo dhawow ciidankaagii, kusoo dhawow aaggaagii. Sidaad sida ballaaraneed nagula qayb qaadatayna aad baad ugu mahadsan tahay, aad baad ugu mahadsantihiin iyo wacdigelintiina. Waan idiin mahad celinaynaa sida ballaaran, gaar ahaana TV-ga qaranka.
Gobolka Sool iyo tiimka la socda oo nagu soo booqday saaka jiidda hore ee Tukaraqeed, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa adiga tiimkaaga iyo hawshan baraarujinta ah ee ka hortagga cudurkan coronavirus iyo dhammaan guud ahaan caafimaadka. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Agabkan aad halkan nagaga wareejisayna waa kaa guddoonnay.
Ugu dambayntiina waxa uu isuduwaha wasaaradda caafimaadku booqday saldhigga Gooja Cadde, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye guuto Cali Barre Xuseen. Waxaana bahda caafimaadku taliyaha ku wareejiyeen daawooyin iyo agab loogu talagalay in lagaga hortago xanuunada dunida faraha ba'an ku haya ee ugu horeeya coronavirus.
Saaka waxaanu saaka subaxnimadii aanu bilownay ololihii wacyigelinta ee aanu soo wadnay. Saaka waxaanu ku bilownay ciidankii qaranka oo aan runtii hadda aanu joognaa xerada jiida Goojacadde. Waxaanu saaka socdaalkaygii ka bilownay ciidamada raaca hore ee Gambadha. Waxaanu ku wareejinay agab. Runtii waxaanu tusnay ciidanku sida ay uga qayb qaadanayaan nadaafadda iyo xanuunkan wacyigelintiisa ayaanu siinay. Waxaanu iyadana gaadhnay Tukaraq, jiida hore ee ciidanka. Iyadana waxaa runtii halkaa nagu soo dhaweeyey taliyaha aaga Tukaraq. Runtii saraakiisha oo dhan baa halkaa nagu soo dhaweysay oo si wanaagsan oo sharaf leh noo soo dhaweysay. Ugu dambeyntii runtii waxaanu ku sugannahay xeradii Gooja Cadde oo uu joogo taliyihii aaga bari, oo runtii si milgale oo sharaf leh oo qurux badan noogu soo dhaweeyey halakan. Cidna dhaafi mayno haddii aan laydmo, wacyigelinta waanu wadaynaa.
Maanta ay bishu tahay 29 bishii saddexaad 2020-ka, waxaa halka noogu yimi bahdii caafimaadka ee gobolka Sool oo uu hogaaminayo iyo intii kale la shaqayn jirtay. Waxay gaadhsiiyeen jiidda Tukaraqeed daawo iyo agabkii lagaga hortegayey xanuunkan baas ee caalamka ka qaylisiiyey, kuwaasoo isugu jira qalabkii lagu faraxalanayey, golofskii la gashanayey iyo saabuuntii lagaga fara dhaqanayey. Intaa markay soo siiyeen ciidanka hore ee jiidda hore, waxay noogu keeneen halka qaybtii ay ugu soo talagaleen ciidanka deegaanka Laascaanood ee Gooja Cadde talisku yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana idinka guddoon agaasime, aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay fulisay howlgal ay ku buufinayso basaska rakaabka ee caasimadda Hargeysa ka dhex shaqeeya si fayadhowrkooda kor loogu qaado, islamarkaana dadweynuhu ay uga dheeraadaan wax kasta oo baabuurtaasi ka soo gaari karaa.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo hogaaminaya shaqaalaha waaxdaasi ayaa howlgallo buufin iyo qaybin haamaha farxalka ka fuliyey gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan astaanada ay ka baxaan basaska yar iyo kuwa waaweyn. Waxaana ay ugu horeyn halkaasi ay ka fuliyeen inay buufiyeen islamarkaasina ay nadiifiyeen basaska waaweyn iyo kuwa yaryar ee u kala baxa xaafadaha magaalada Hargeysa, kuwaasi ay ka shaqeynayeen shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Qadar Yuusuf Cali Agaasimaha waaxdaasi ayaa shaqaalahaasi kula dardaarmay in ay badbaadiyaan bulshada caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ay ka hortagaan cudurka coronavirus. Waxaa kale uu bulshada ugu baaqay in ay naftooda ilaaliyaan, islamarkaasina ay nadaafadooda ay ku dadaalaan.
Iyadoo oo aynu isu qaybinay dhowr iyo toban tiim oo tiim kastaaba istaan gaar ka howlgeli doono, iyadoo laydinka rabo sidii dardaarankeenu ahaa meelaha surfaceka ah ama oogada ah ee dadka gacantoodu gaadhayso bas kasta in laga buufiyo. Marka ugu horreysa albaabkaad ka bilaabi doontaan, waxaad ku xigsiin doontaan birta la qabsanayo, dhammaan kuraasidaad buufin doontaan, waxaad iyadana raacin doontaan gidaarada dhinaca ee daaqadaha ee ay gacanta dadku gaadhayso. Waddanka waxaad sidaad ka warqabtaan halyeeyo horaa dhiigooga usoo horay, intaasoo kun oo qof baa usoo dhintay. Waxay ugu dhimanayeen si aynu inagu noolaano, innaguna waa inaynu maanta ugu dhimannaa si bulshadeennu ay u badbaado, kuway naga dambeeyaan ay u noolaadaan. Waxaa la rabaa markaa istaan kasta guud ahaan marka hore basaska kuyuga ku jira ee fursadda walaa la wada buufinayaa. Bas kasta oo soo istaaga oo dad roga, xitaa kii markii dhaweyd la buufiyey markuu soo noqdo mar labaad baa lagu celinaya. Waxa weye ninka shaqadiisa ka soo bixi waaya arrintani waxay ku noqon doontaa arrin uu hadhow ka qoomoodo. Ninka shaqadiisa si sharaf looga soo baxana waxay noqon doontaa arrin uu dadka kaga duwanaado oo uu kor ugu kaco oo darajadiisa kor loogu qaado. Waa laydin qiimeynayaa, kormeerrayd ku socda istaanadaa warbixinta noo keeni doona, madaxdii iskaashatada halkan joogta, istaan weliba wuu idinla shaqaynayaa. Shaqadeennu waa dhowr cisho inta hore xagga istaanada. Waxaa la doonayaa in istaanada aynu u tababarro dad shaqadan sustain gareeya oo sii joogteeya, oo si aynu ugu gudubno qaybihii kale bulshada. Waxa weeye markan maanta istaankan aynu u train gareyno, shaqadii inagu si sharaf loo qabanno, dadka idinla shaqaynaya hadhow shaqada la wareegi doona.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha astaanada basaska caasimadda Hargeysa ayaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo waaxda arrimaha bulshada ugu ku bogaadiyey howlgalladan lagaga hortegaya xanuunka COVID-19.
Aniga oo ah guddoomiyihii basaska caasimadda, magacayguna yahay Cabdiraxmaan Xaashi Cabdilaahi, waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaynu ka howlgelayno ka hortagga cudurkan adduunka aafeeyey. Marka waxaan diyaar u nahay dhammaan gaadiidleyda basaska, waxaan ku boorinayaa inuu nin walba qaato tiimamkaasi sida ay nadaafadda u samaynayaan.
Anigu odayaashii waxaana istaanka Dumbuluq ee basaska. Annaga tababar baabay noo tahay ayna tababaraysa dawladda hoose.
Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha arrimaha bulshada Khadar Yuusuf Cali iyo tiimkiisan arrimaha bulshada ka shaqaynaya ee basaska maanta buufinaya degmada Gacan Libaax ku yaalla, degmooyinka kalena basaska ka baxa. Saasay u tegi doonaa insha Allah bilakarin. Guddiyada basaska degme istaan walba waxaan u sheegaynaa ama aanu faraynaaba inay basaska kuraastooda ay ka dhigaan balastigyaa walba u lahaan jira ay ka dhigaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna shacabka ku adkeeyey inay qaataan tallaabooyinka wacyigelinta ah ay u dirayaan guddida ka hortagga caabuqa coronavirus.
Waxaanaynu doonaynaa had iyo jeer yaqiinaynu yeelanno oo caqiidadaynu dhisnaato oo diinta Islaamka iyo Ilaahay kalsoonidiisa aynu isku xidhno ayaa horta laynaga doonaya. Qodobkooda waa kaa. Intaa haddaan dhaafo, waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee uu Khadar madax ka yahay runtii si wacan bay u shaqaynayaan.
Adduunka guudkiisa jooga waa dantiisa waxaa lagala hadlayaa. Dad baa u haysta inuu been loo sheegayo, laakiin maalinta lagu qabtaad garan. Waxaan u sheegaynaa waar intaynu caafimaadka qabna ayaynu wax isu sheegi karnaa, wax kala qaadan karnaa. Inaynu Ilaahay barino, inuu Ilaahay u noqonno waa qodobka koowaad. Waa ciqaab Ilaahay keenay weeye.
Kuwii odhan jiray dimuqraadi baanu naynaa, qof weliba wuxuu yidhi waxba igama gelinoo waa dadka iminka aada u dhimanaya. Waxaan leeyahay xanuunkani ka horteg buu leeyahay. Adduunyada wakhtiyadii uu soo maray, kii 1918-kii ku dhacay Isbaanishka ee 50-ka milyan dilay baa ugu dambeeyey.
Xuduudka Somaliland iyo Itoobiyana waxaa soo gaadhay wejigii labaad ee ardayda wax ka baran jirtay jaamacadaha dalka Itoobiya oo dalka dib ugu soo laabtay.
Halkan aan ku soo gaadhnay 3 habeen iyo 3 maalmood baanu ka soo soconay deegaamada aanu ka nimid.
Xuduudda u dhacaysa Somaliland iyo Itoobiya ayaa xukuumaddu ay ka wadaa dadaallo xoogan oo lagu soo daabulayo ardayda deeqda waxbarasho ka helay dalka Itoobiya ee dalkaasi ugu maqnaa waxbarashada. Waxaana halkani oo ah xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya maanta soo gaadhay wejiga labaad ee ardayda ka imanaya dalka Itoobiya kusoo laabanaya dalka Somaliland. Waxaana xuduudda Wajaale heegan ku ahaa maamulka degmada Tog Wajaale oo soo dhoweeyey ardaydani. Waxaana ardaydina halkaasi loogu sameeyey baadhitaano la xidhiidha cudurka coronavirus, waxaana la siiyey talooyin iyo wacyigelin la xidhiidha ka hortagga iyo iska difaacidda Cudurkaasi. Sidoo kale maamulka ayaa ka codsaday ardaydani markay tagaan guryihii iyo goobahoogii inay iskaaraantinimeeyaan muddo 14 cishaa, maadaama hadda xilligan ardaydan ay yihiin arday caafimaad qaba kana badqaba cudurkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday safaaradda Somaliland ku leedahay Itoobiya iyo sidoo kale arday ka mid ah ardaydani kusoo laabtay dalkooda.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadkaa ballaadhan ee ardayda ay u qabatay ee ay kaga soo qaaday ilaa deegaamadii ay joogeen waa dareemi kartaa. Annagu waxaan soo soconnay maanta halkan aan ku soo gaadhnay 3 habeen iyo 3 maalmood baanu ka soo soconnay deegaamada aanu ka nimid.
Wejigii labaadee waxaanu joognaa ardaydii Somaliland ee scholarshipka ahayd aanu soo celinay safaaradda. Safaarad ahaan waxaan ka qayb qaadanay ardayga inaanu xogtiisa marka hore helno. Markaan xogteedii helnay, waanu ambabixinay ardaydii iyo waxaanu kasoo ambabixinay jaamacadoodii. Safaaraddaan iskugu keennay. Safaaraddii markaan iskugu keennay, cuntadoodii, accommodationkoodii, waxay u baahnaayeen oo dhan baan u diyaarinay. Waxaanu soo saarnay basas. Basaskan soo saarnay toos Wajaale, anigoo ataajeegii bay safaaraddu soo dirtay inaan xaggan ku qaabilo. Qaybtii labaad baanu maanta isdhaafinaynaa oo 85-a. Baaritaan baanu samaynay, wacyigelin baanu samaynay. Haddana waxaan doonaynaa inaan gawaadhidii saarno.
Gabagabina waxaa halkaas xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Wajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Mursal Nuux Ismaan, waxaana ay yidhaahdeen:
Scholarshipka Itoobiya ugu maqnayd ee xaaladda waddanka ama heer adduunyada ka dhacday ay soo celisay ee maanta dalkoogii ku soo guryo noqday waan soo dhowaynaynaa. Waxaanan fariin ahaan, kolley waa niman dhallinyaraha oo wakhtiga la socda, loo baahan yahay inaynu foojignaan fara badan oo shakhsi iyo qoys iyo dalba aynu yeelano sidaa loo wada taagan yahay. Wajaale bulshadeeda ku nool waxaanu gaadhsiinayna oon halkan uga faa'iidaysanaynaa, tahay shakhsi iyo hadday tahay xaafad iyo hadday mehero tahayba, waxaan leenahay ha la samaysto goobtii faraxalka. Marka waxaan leenahay meheradaha ha loo sameeyo goob faraxal, xaafadaha ha loo sameeyo goob faraxal, dhulka layskugu yimaado waxaanu amar ku bixinay in loo sameeyo goob faraxal.
Ardaydii Somaliland wejigii labaad oo saaka halkan aanu ku sii sabootiyeyno oo Somaliland u gudbaya, haddaannu maamulkii Wajaalanahay iyo hay-adihii nabadgelyaduba heegan ayay u yihiin. Hadda halkan waxaanu ku sii sabootiyeynaa 81 arday. Shalay toolana waxaa halkanna dhaafay oonu anba bixinay 185. Annagoo annagu fulin annaka maamul ahaan wareegtadii ay soo saareen guddida heer qaran ee uu magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Totally sideedaba horta xamaamyada waa la xidhay. Inuu diranaalbeerkooyinka la seexdo inay dhigaan, muxuu ahaayey, meelihii falxalka lagu falxalanayey, shaambooyadii, saamuuntii, wixii oo dhan inay ku diyaariyaan baa la doonaya. Meeradda laga waayo albaabadaa la isku dhufanaya.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka.
Ururka samafalka ee la yidhaahdo Barwaaqo oo ka mid ah ururada mutadawiciinta ah ayaa waxa ay ka fuliyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa wacyigelin la xidhiidha fayraska COVID-19. Kulan wacyigelin oo ku saabsan ka hortagga fayraska corona ayaa waxaa ururka Barwaaqo uu ku qabtay magaalada Hargeysa, waxaana uu ka wacyigeliyey dadweynaha ku nool xaafadaha Maxamed Mooge iyo Sheekh Cumar fayraska COVID-19, waxaana ay ku booriyeen dadweynaha in ay tala bixinta khubarada wasaaradda caafimaadka Somaliland ay raacaan. Agaasimaha ururka BVO, Farax Maxamed Xasan, ayaa arrintaasi kala hadashay dadweynaha xaafadahaasi ku dhaqan.
Anagoo ah organizationka ama NGO-ga BVO, Barwaaqa Voluntary Organization, maanta waxaanu wacyigelin ballaadhan ka fulinaynay labada xaafadood ee Maxamed Mooge iyo Sheekh Cumar ama Ayax Tiri. Wacyigelintaas oo ku saabsanayd xanuunkan muxuu ahaye dunida saameeyey ee coronavirus ama COVID-19 la yidhaahdo. Wacyigelintaasi waxaanu gudbinaynay fariintii wasaaradda caafimaadku ay u gudbinaysay bulshadeeda iyo qarankaba. Wacyigelintaas waxaanu maanta ku wada qeyb qaadanaynay hay-adaha muxuu haye Germany Humanitarian iyo hay-adda muxuu haye Handicap, BVO iyo wasaaradda caafimaadka. Intaasaanu iska kaashanaynay. Wacyigelintaasi waxaanu u gudbinaynay bulshadeenna oo aad mooddo aad inaanay ugu baraarugsanayn muxuu ahaye xanuunkan. Sidoo kale ay aaminsan yihiin inaanu ahayn wax muxuu ahaye ina soo gaadhaya iyo wax islaamka ku dhacaya toona. Taasaanu ka wacyigelinaynay bulshada xaafadaha danyarta ah, gaar ahaan weliba xaafadaha barakacayaasha ay u badan yihiin. Hawshaasi waanu wadnay, saasay noogu soo gabagabowday. Bulshada guud ahaan Somaliland, bulshada waxaanu u sheegaynaa in muxuu ahayey ay wacyigelintani muxuu ahayey ay u dhug yeeshaan xanuunkana, muxuu ahayey ay ka dadaalaan.
Xanuunkani sida laynoo sheegay wuxuu leeyahay ka hortag, laakiin ma laha daaweyn. Dadkeenuna had iyo jeeraale way isku buuqsan yihiin, hadday guri joogaan, hadday meherad joogaan, hadday meel kale joogaan. Runtii waxaan dadweynaha u gudbinaynaa inay muxuu ahaye kala dheeraadaan, talooyinka caafimaadka ee wasaaraddu siinayso iyo hay-aduhuba ay qaataan.
Iminkii haatanna u diyaar garooba faallada warka.
Warbaahintu ha ka taxadirto in xog aan sugnayn ay ka faafiyaan xanuunka coronavirus, waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeenna warku. Waxa wax ka qoray Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Xanuunka coronavirus ayaa farabaas ku haya adduunka, kaasoo asiiba 190 dal oo ka tirsan caalamka. Sida ay xoguhu muujinayaan, waxaa xanuunkan ilaa hadda u dhintay 27,000 oo ruux. Sidoo kale dad gaadhaya 597,000 oo qof ayuu xanuunkani soo ritay, waxaana ka bogsaday 131,000 oo ruux. Xanuunkan wada saameeyey bulshada adduunka qarniga 21aad ee COVID-19. Sida aynu wada ognahay, dhammaadkii sanadkii 2019 bishii Disembar waxaa dalka Shiinaha, gaar ahaana magaalada Wuhan, ka soo ifbaxay caabuqa coronavirus oo markii dambe hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka adduunka WHO u aqoonsatay COVID-19, kaasoo markii hore u muuqday inuu ku bilaabmay jawi siyaasadeysana u dhexeeyay dalalka Maraykanka iyo Shiinaha, kuwaasoo xilligaasi isku adeegsaday weedho ay ka muuqdeen khilaaf. Intaasi kadib xanuunka COVID-19 waxa uu gudbay qaar ka mid ah dalalka qaaradda Aasiya sida Vietnam, Iiraan, Kuuriyada Koonfureed. Si gaarana dhirbaaxo xoogan ayuu ugu dhuftay Iiraan iyo Koonfurta Kuuriya, isagoo sii caga dhigtay una sii gudbay qaaradda Yurub oo ahayd meel ay dad badani beegsadaan, iyagoo ku tuunsan dhinaca horumarka warshadaha, islamarkaasna horumar xoogan ka gaadhay dhinaca tiknolojiyadda casriga. Dhibaato laxaadle waxa uu gaadhsiiyey dalka Talyaaniga. Kumuha kan halkaas ee waxa uu uga sii gudbay qaaradda Ameerika, gaar ahaana dalka Maraykanka. Markii hore waxaa kaalinta koowaad haystay dalka Shiinaha, kaalinta labaad waxaa ku jiray dalka Talyaaniga, iyadoo uu kaalinta saddexaad haystay dalka Maraykanku. Balse waxaa si lama filaana kaalinta koowaad u ceersaday dalka Maraykanka, oo ay iminka marayso tirada dadka uu haleelay in ka badan 81,000 oo qof. Ha ugu badnaadaan gobollada Californiya iyo New York, halka Shiinuhu ka gelayo kaalinta labaad, Talyaaniguna ta saddexaad. Xanuunka COVID-19 ayaa adduunka oo dhan waxa uu ka haleelay in ka badan nus milyuun qof. Waxa uu dhintay, sidii aynu hore u soo nidhi, in ka badan 27,000 oo qof. Ha ugu badnaadaan dalalka Maraykanka, Shiinaha, Talyaaniga, Koonfurta Kuuriya, Iiraan iyo Spain. Geesta kale, qaaradda Afrika ayaa laga helay 46 dal oo ka mid ah dalalka Afrika, iyadoo uu soo ritay xanuunkani in ka badan 2,000 oo qof. Waxa uu geeriyooday 72 qof, inkasta oo uu korkac ku imanayo marba markay ka dambaysa oo dalalka uu ku soo badanayo uu ka mid yahay dalka Koonfur Afrika. Haddana waxa aad moodaa in qaaradda Afrika uu kooban yahay sida uu ugu fidaya xanuunka COVID-19. Waxaa kale oo uu kala xidhay islamarkaasna cid kasta asaasiya baqday ka qaaday isu socodka bulshada, haddii ay tahay tii caalamiga ahayd ee diyaaradaha, maraakiibta, tareenada iyo gaadiidka ay isugu gudbi jireen qaaradaha, dalalka iyo macal bulshada magaalo ku wada dhaqan. Waxaa la joojiyey shirarkii iyo kulamadii, haddii ay yihiin kuwa caalamiga iyo haddii ay yihiin kuwa maxalliga. Waxaa albaabada la isugu dhuftay goobihii waxbarashada, ganacsiyada waaweyn iyo goobaha bulshadu isugu timaado, sida goobaha dalxiiska, goobaha laga cunteeyo, goobaha madadaalada iyo meelaha kale ee lagu nasto. Waxaa haawanaya oo aanay cidi maraynin jidadka waaweyn ee caasimadaha adduunka oo ahaan jiray kuwa ugu mashquulka badan, iyadoo qaarkood lagu sii daayay boqolaal isugu jira libaaxyo iyo shabeello, halka qaarna ciidamada amnigu ay gacanta ula tegeen dad adeeganayay si ay u kala kaxeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland waxay ka mid tahay dalalka adduunka ee sida weyn ugu diyaargaroobay faafitaanka xanuunka COVID-19, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi magacaabay guddi heer qarana oo ka hor tagta xanuunkan, kuwaasi oo soo saaray go'aamo xal u noqonaya xaaladda lagu jiro. Haddaba warbaahinta oo halka ay bulshadu wararka ka hesho waxaa waajib ku ah in aanay faafin xogo la xidhiidha xanuunkan, iyadoo isha qura ee wararka xanuunkan laga helaya ay tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Intaasi ayay ku eg tahay faaladii warka oo aynu ku soo qaadanay warbaahintu ha ka taxadirto in xog aan sugnayn ay ka faafiyaan xanuunka coronavirus. Waxa wax ka qoray Yuusuf Maxamed Ismaaciil, waxaana soo jeedinaya anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada naga xidhiidho waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xigeya, haddii Allaha awoodda la ogolaado, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysa idinku dhaafaya sidaas iyo nabada meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.